Waddanka Jabuuti waxaa maalintii shalay gelinkii dambe lagu soo gebagabeeyey carwadii caalamiga ahayd ee muddada 6da maalmood ka furnayd caasimadda dalka Jabuuti, oo ay ka soo qayb galeen shirkado tiradoodu lagu qiyaasay 500 oo shirkadood oo ka kala yimi dunida daafaheeda, iyo sidoo kale shirkado laga leeyahay ee dalka Jabuuti, kuwaasoo halkaasi ku soo bandhigay ayaguna wax soo saarkooda. Dadweynaha reer Jabuuti ayaa si weyn ugu soo tukaamaysi tegay carwadaasi muddada ay socotay. Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mida mas-uuliyiintii shirkadihii ka soo qayb galay carwadaasi.
Magacayga waa Ibi Baasha Xasan. Waxaan lahay mulkiilaha shirkadda Baasha Travel Agency. Waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka dumarka bacmusharka ee East Africa. Siaad u arkaysiinba, waxaa la dhahdaa IGAD Woman in Business. Shirkaddan Baasha Travel mulkiilihiisaan ahay. Waxaan ku shaqo leenahay wax kastoo passengers u baahan yahay, dalxiiska, tigidhada, hoteelada, wax walba loo baahan yahay marta qofkii dhoofayey. Marka maanta foirka xaggan aad ku arkaysin waa foirkii ugu horeeyey Jabuuti ka dhacay, kii ugu weynaana oo dhowr boqol oo qof oo maaragtay adduweynaha ay kasoo qayb galeen. Waan la shaqaynaynay Chamber of Commerce, waxaana ka qayb galnay sidaan u uga soo dadka maaragtay Somaliland aan kasoo qayb gala odhan lahayn ayaan Hargeysana tegnay anagii madaxweynaha Chamber of Commerce iyo dad kaloo bacmushara. Marka meelo dhowr dhowr wadan oo kalena chamberku way tegeen, ay doonayeen laga soo qayb galo, dad badanna way ka soo qayb galeen. Marka waxaan leeyahay foire aad u weyn baa meesha ka dhacay, kii ugu horeeyo dee aad u weyn, maasha Allah. Waxaana ku tala jirnaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, haddaan bacmushirka dumarka iyo rag iyo bacmushir iyo dumar Jabuuti aan ahay, inaan sanad walba la sameeyo foirka foire la mida iyo ku kasii weynba. Marka dumarkan aan ururka anu aan ka ahay madaxweyne ku-xigeenkana way wala yimaadeen, wayna ka soo qayb galeen dhowr iyo 30 dumar oo adduunka bacmusharka ku shaqale, maaragtay dumarka bacmusharka oo Afrikada iyo Yurubta iyo Maraykankana ka wala yimaadeen, si weyn uga soo qayb galeen. Waxaana jecelahay sanadka dambe, maanta dhowr iyo 30 beed, ina 200 oo dumara ay ka soo qayb galeen in ka badan ba waan ku tali jirnaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga dalka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale ayaa ugu dambeyn waxa uu u mahad celiyey dadkii kala shaqeeyey iyo shirkadihii ka soo qayb galay carwada caalamiga inay qabsoonto, isagoo sheegay in barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga lagu soo afmeeray bandhigga carwadaasi. Munaasabaddu markay soo idlaatay waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye Yuusuf Muuse Dawaale, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadka meesha kasoo qayb galana dad walaalo oo waxaan arkaynay faanfaan iyo farxad ay ku jirto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inay saa si qurux badan noogu dhacdo. Waxaan u malaynayaa shaqada la qabtay dee qof biniaadan oo kelidii ma qaban karayo. Dad maxaan ku dhahay fariismo meedhaa la dhahay, dad badan baa shaqadaa kasoo shaqeeyay. Dadkaana waa mahadsantiin baan leenahay, iyo dadkii dibadda nooga yimid ee martida noo ahaa oo intooda badan socday oo wadano badan ka tirsanaa, ilaa 450 qof aan ku tilmaami karno xisaabiyan kolkaan intaan haysano, iyo dadkii nasoo na garab joogsaday oo madaxweyne Ismaaciil Margel loogu horeeyo, siyaasaddiisana ay ka mid tahay inaa carwooyin caynkaa la qabto, dadka la isku keeno, la mideeyo oo la wanaajiyo, dadkana laisbaro. Wayna isbarteen baan odhan karnaa dadka intii ugu horreysay. Barashaduna de waa wax raagtay, waa in la dabagalo. Waxaanse leenahay Chambre de Commerce amba rugta ganacsigu 110 jirkiisu si qurux badan buu maanta ku dhammaaday. Ilaahay baanan ka rajaynaynaa inuu sanadkaas sanadkiisa haddaan caafimaadka hayno oon mas-uuliyadda maxaan ku dhahay aan qaadanay ay noo dhammaystirnaato, aan inta kale carwooyin qaban qaabanayno ay noqoto kuwo tan ka qurux badan, soo jiidan karta intan in ka badan. Shirkado badan baa sheeganaya in ay waqtigii ugu dambeysay soo magacaabeen. 300 oo shirkadood ayaan rajaynaynay kolkii ugu 200 istaafurla ayaan 200 baan rajaynaynay. Waxaan aragnay in 254 shirkadoodii ay issoo sharaxeen, ay ka soo qayb galeen. Waxaana sharaf noo annaka haddaan rugtii ganacsiga nahay in taa tuka qurux badan aan samayno, sanadkiina kol aan ugu yeedhno dadka, aan nidhaahno kaalaya kasoo qayb gala, waddanka barta, shararka aan qaban qaabanayno wax ka barta, dadka isku imanaya wax ka barta, dadkan baacmusharkana laisku baro. Dadkii baacmusharka ahaa ee dibadda ka yimid iyo kuwii gudaha joogay baa isbartay, kuwii meesha wax soo qabanqaabiyey wax dhigay iyo kuwii dibadda ka yimid ee baranaya yaa isku yimiday. Dadkii garanayn shirkadahaas inay waddanka barhkood ku jiraan yaa bartay. Dee waxaas waxaan malaynayaa dadaal weyn oo Allah weyne yaa ka yimid xaggaas qurux badan. Ilaahayna waan ku mahadinaynaa madaxweynaha iyo marwadiisa iyo dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wuu ku mahadsan yahaan leenahay, way ku wala mahadsan yihiin. Annaguna maxaan ku dhahay mas-uuliyiinta inta kale hadhay aan kala qaadqaadayn, xukuumad ha noqoto, Mas-uuliyiin laamaha gaarka ah noqdaan, kuwii dibadda nooga yimiday, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.